Furitaankan ayaa noqonaya markii saddexaad ee dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Maanmaal, oo ay gacanta ku hayso Akaademiyadda Maanmaal, oo ah urur dhalinyaro u dhaqdhaqaaqa horumarinta arrimaha bulshada qeybihiisa kala duwan. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey maktabadani iyo dadaalada ay dhalinyaradani ugu jiraan horumarinta akhriska iyo qoraalka gudoomiyaha Akaademiyadda Maanmaal Cabdisamed Axmed Xuseen iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka akaademiyadaasi Maxamed Xamse Cali.
Madashan quruxda badan ee qiimaha badan ee caawa mas-uuliyiinta iyo marti sharaftu qaybta ka tahay, waxaynu xadhigga kaga jaraynaa kuna daafureynaa xarunta cusub ee Maanmaal iyo maktabadda Maanmaal, oo ah maktabadda keliya ee leedahay degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Run ahaantiina raritaanka aanu daafurayno maktabadda Maanmaal iyo librarigu waa markii saddexaad ay korodhay. Waxaa la aasaasay muddo xilligan caawa aynu hadlayno ka hor 2 sano iyo bar ahayd. Waqtigaa la aasaasayna waxaa lagu aasaasay cadad tira buugaag ahayd 60 buugaag. Maantana waxay sii socotaa in ka badan 2000 oo buugaag. Run ahaantiina waa markii saddexaad san hore u sheegay ee intay buugtu ay deeqi weydo ama buuxsanto aanu ballaadhinay. Marka caawa markii saddexaad aanu maktabadda ballaadhinayno, inta buugteedu iyo cadadka buugteedu korodhay badatay aanu ballaadhinayno. Marka waan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee bulshadana waxaanu kusoo dhaweynaynaa maktabadda Maanmaal oo ah maktabadii gobolka.
Bulshada reer Burco waxaan ogeysiinaynaa in akaadhimiyadii Maanmaal oo weliba maktabadda Maanmaal xukuntay inaanu ka soo rarnay goobtii hore ee u deganayd ee u dhowey jaamacadda Alfa. Hadda aanu keennay agagaarka fooqa Maaweel oo dhinaca galbeed ka xiga, fooqa dhinaca galbeed ka xiga agagaarka fooqa Maaweel. Markaa soo istaagto waa helaysaa maktabaddii Maanmaal. Bulshada waxaan ogeysiinaynaa taas, waan ogeysiinaynaa. Mar labaadka iyagana waxaan u mahadnaqaynaa oo boogaadin naga mudan, hambalye naga mudan, oo runtii haddii la wada ogolaado sharaf naga mudan, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka iyo xogayaha degmada Burcaba dhamidoo waa wada mahadnaqaynaa. Maamulka dowladda hoose oo runtii gacan ku haya maktabadda, ka kafeeya waxyaabo badan oo u baahato, garab gal siiya, iyagana waa u mahadnaqaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen dhalinyaradan.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaanu caawa qayb ka noqonno ee furitaanka wejigii saddexaad ee akaademiyadda Maanmaal, oo runtii ah ee maktabadda runtii sida tooska ah maanta gobolka Togdheer uga shaqeysa. Gudoomiyuu sheegay saddexda marxaladood ay soo martayba waa ogaa. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen inta uu leegyahay iyo isbedbedelkaas runtii ay sameeyeen iyo firfircoonida ka muuqata dhalinyartan gacanta ku haysa. Runtii horumarka ay sameynayso inta badan cid ka maalgeliso oo gacanta kula jirta oo haysaa ma jirto. Keliya waa iyagu inay isu tegeen, contributionka ay iskaga bixiyaan oo runtii iskaa wax u qabso ay ku shaqeeyaan. Runtii taasna waxay keenaysaa inay yihiin dad u heelan oo doonaya inay bulshadooda wax soo gaadhsiiyaan. Runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Dadaalka iyo juhdiga aad geliseen, jasaakum Allahu khayr wajasaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiya baan leenahay insha Allahu tacaala. Dadaalkaa faraha badan aad gelinaysaan wax akhriska, maktabadda keliya ee maanta wax laga akhristee Burco ay tahay ee aad saddexda meelood imaka kasoo guurteen, caawa halkii saddexaad aynu xadhigga ka jarayno, meel aad leedihiin oo rasmiya oo aydan ka guurguurin in aa heshaan ayaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Waana ku dadaalaynaa wixii awoodayada ah haddii Alla idmo inaanu iskiin garab taagno.
Waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii akademiyaddan Maalmaal marka dhinaca tabarafadka laga eego ayaa akhrisku ay ka yihiin kaalinta koowaad. Dhalinyartan akademiyadda Maalmaal oo dhalinyar firfircoona oo sida iminka marayso ama marxaladda ama tadawurka waxa la yidhahda ee ay sameeyeen ee sida qaalibkaa meesha ka muuqata, waxa weeye marxaladdii saddexaad ayay marayaan. Waxay ka bilaabeen siday sheegeen 60 buug, caawana waxay marayaan 2000 in ka badan. Waa idin garab taagannahay. Horumar iyo tadawur muuqdana insha Allahu tacaala gobolkan iyo dalka waa kusoo kordhinaysaa. Wax akhriskuna waa ashyaada ama ibafurka ama wixii dadka bini-aadamka Mugdiga kaga jiray oo uu u biniixinayo oo uu wax u sheegayo oo horumar iyo tadawura ku samaynayo.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.